Waxaan rabaa inaan ka hadlo Rabweyn hadduu ka raali noqdo. Maalmahan baraha bulshada waxaa la haystaa sheekhii qaariga ahaa, Sheekh Xasan Alwaajidi, oo meel islamarkaana qur-aan saara furtay. Sheekhii Soomaalida qaar ka mid ah ayaa ku kaceen. Waxaa rabaa bal mid ka mid ah dhalinyartii goobtiis shaqo ama meeshiis islamarkaana ka shaqeynaysay oo xog la wadaagayo, islamarkaana ka sheekeynayo dulmi islamarkaana lagu hayo dadka macalimiinta ah ee qur-aanka dadka saaro ee halkaasi joogo. Bal hal mar aa soo dhawey wiilkan waxyaalaha islamarkaana oo ka sheekeynayo.
Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali ka dhashay inaan la ii ceeli karin, inaan dulmi la igu samayn karin, oo dad ii gurmanayo aan haysto. Macnaha aniga runtii waxaan ka mid ahaa dhalinyartii shalay laga soo ceyriyey ama laga soo fiijiyey shaqadii Waajidi, xaruntii Majaalisul Qur'aan. Walaalayaal, ninkaas sheekadiis ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheekhaas waa sheekh dulmi badan oo macalimiinta meesha ku dulmo. Shalay macalimiin 40 gaaraya oo badan ayaa lasoo ceyriyey oo waddankan ku dhashay. Marka sababta ceyrinta ay ku bilaabatay ama in nala soo fiijiyo aan idinka dabageeyo oo sheekada aan idin soo bilaawo. Horta nimayahow, sidaa ogtihiin, sheekhan macalimiinta wuxuu ku hayay dulmi. Aniga ayaa ka shaqeynaya. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta meeshaas ka shaqeyso. Muddo 4 bilood ah ayaan ka shaqeynayay. Sheekhaas macalimiinta dulmiga uu ku hayay waan ka sheekeynaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu igu dheeraanayaa, saacadooyin ayay noqonaysaa inaan duubo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato qaar ka mid ah dulmiga uu macalimiinta u geysto, haddii adigoo meeshaas ka shaqeeyo, anaaba ka shaqeynaya, haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaran. Macalimiintan waxay soo gelayaan salaad subax ilaa ceshihii ayay joogayaan. Waqti yar oo ay ku nastaan looma ogolo. Maanta dhan way fadhiyaan, qur-aankaasi akhrinayaan. Waxaa la siinayana waa lacag 2000 ah. 2000 haddana toos laguma siinayo. Haddii takbiirta ay kaa tagto oo imaamka salaada uu kaa hor xirto, 500-aa kaa jaran. Haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaranba. Haddii salaada dhan ay kaa tagtana, maalinkaas free aa ku shaqaynaysaa, wax lacagna ma lihid. Haddii musquusha aa kusoo daahdid, sidoo kale lacagaa kaa jaran. Haddii aa hurdo ku qabato, aa hurdootid, lacagaa kaa jaran. Haddii maalin fasax la-aan aa xanuunsato mise fasax la-aan aad gembiso oo aad aadi weyso, xitaa aa xanuunsato, 7 beri ganaaxa ku saaran. Aniga intaasoo dhan waan usoo dulqaadanaya, waan usoo dulqaadanaynay. Intaasoo maalina ganaaxna la saaraya. 7 beri ayaa lagu dhahaa free ku shaqee oo waxba lacag ma qaadanaysid. 7 beri imaaw, ganaaxa ku saaran macalinow, 7 beri free aa ku shaqeynaysaa. Marka dulmiga meesha ka socda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa macalimiinta waqtigii ay shaqeynayeen oo lagu ballamay salaadii cishaha ayaa la gaaray, shaqadii way istaagtay. Marka waxay dhaheen, markii shaqadii la dhameeyey, khatmo kalaa imaatay, reer kalaa khatmo la saaraya ayay dhaheen idaaraddii. Marka macalimiintii buuqeen, waxay dhaheen, "Niman yahow, haddee waqtigii aan ku ballanay wuuba dhammaaday, maxaa way khatmadan kale?" Macalimiintii buuqeen bis. Buuqi dartiis macalimiinta waxaa la dhahayba, "Ma idinkaa buuqaysiinba? Maalinkan dhan wixii aad soo shaqayseen waxba ma lihidiinba." Maalinkaas macalimiintii waxaa la fasaxay ayaga waxba la siin. Maalinka dhan way shaqaynayeen. Buuqaas yar ay dhaliyeen oo xaqa ay u lahaayeen sababtiisa ayaa loo dhahay, "Waxba ma lihidiin, iska hoyda." War niman yahow, lama soo koobi karo ninkaas dulmiga uu macalimiinta meesha uu ku haayo. Adigana Soomaaliya idinkana waa u tegaysaan, lacag 40,000 aa bixinaysaan. Bal ma isweydiinaysaan macalimiintan qur-aanka idin saarayo dulmiga lagu hayo intuu la egyahay? Ma wareysanaysaan? Cuntada la siiya xitaa waa cunto wasakhaysan oo cambuulo xalay bariday oo sokor iyo saliid iyo cusbo aan lahayn ayaa macalimiinta la siinaya, cunto xun. Marka idinka macalimiinta waxa ay cunaan, dulmiga lagu haayo, lacagaha la siiya, warka ma haysaan. Xafiisaa lacag geynaysaan, qur-aanaa niila saaraya, waa iska soo baxaysaan. Macalimiinta runtii wallaahi way dulman yihiin, cid u hadlaysana ma lahan oo wiilkan Xuseen Yare aan ka ahayn. Niman yahow, dulmigaasa meeshaas ka socdo, saasa ogaanaysaan. Marka markii macalimiinta dulmiga ay ka hadleen oo wiilkan Xuseen Yare ay u sheegeen in dulmigaas lagu haayo, oo wiilkan Xuseen Yare uu social mediaha ku baahiyey, haddana waxay dhaheen oo dulmiga laga ogaaday social mediaha, macalimiintii inta ku dhalatay waddankan ku dhalatay Soomaalida ahayd ayayba aniga aan ka mid ahaa ayaa waxaa la dhahay, "Warbixintan idinkaa gudbiseen, meesha waxa ka socda dhan idinkaa gudbiseen, Dhammaantiin waa fasaxantihiin. Shalay anagoo badan ayayna soo wada fasaxeen oo ay shaqadii naga soo direen. Marka niman yahow, haddii nimankan meeshan dulmi iyo cadaalad darra ayaa ka jirto, anigana waan ku tiirsaneen, aniga gaar ahaan, khaas ahaan, runtii waan ku tiirsanaa oo hadda reerkayga carruur i yaryar oo agoommo ah iyo hooyaday ayaan ka biilayay oo aniga bes i fiirsanayay ayaa meeshaas ka biilayay. Haddii waa arkaysaan, bariiskeyna carrey ku shubeen. Aniga waxaan weliba garab istaag weyn ka rajaynayaa Soomaali weyn aan ka dhashay in Soomaali weyn ay caawin doonto, hadday noqoto in qarash aan ku furto ganacsiyo kale ama macalimiinteena nala soo buriyey inteena waa isla joognaaye in nala garab istaago oo shaqo abuur noola sameeyo ayaan Soomaali weyn ka rajaynayaa. Soomaali waxaan ka rabnaa maanta inay ceeltirayaal inay noo noqdaan oo ay na garab istaagaan oo nimankan haddee sidaas noo galaya ay naga qabtaan, shaqadii nagala soo ceeriyena shaqo ka fiican inay noo sameeyaan oo ay noo abuuraan. Soomaali weynaan ka dhalanay, Soomaali weynaan ka rajaynaynaa. Marka saas ogaada niman yahow, ninkaasna dulmiga uu ku wada macalimiinta ilaa hadda kuwa joogo kulli dulmi ayuu ku wadaa. Saas ogaada niman yahow.
Okay, wiilkii haatan muuqaalkiisa aad daawanaysiin waxa uu ka shaqaynayay ama qeyb ka ahaa macallimiintii islamarkaana joogtay rugta qur-aansaarka Sheekh Xasan Waajide. Wuxuu leeyahay dulmi iyo tacaddi iyo dhibaata ayaa nagula hayay. Kolley waa macallin Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, xaq buu mudan yahay. Waxa jira Ilaah baa garanayo. Laakiinse maalmaha waxaa arkay wiil ka hadlayo oo TikToker ah ama social media aada loo garanayo, dhahayo macallimiinta halkaasi joogaan, inkastoo uusan sheegin wax magac ah, laakiin haddana wuxuu sheegayay meel cilaaj ah oo dadka lagu qur-aan saaro in dadka macallimiinta joogaan dad qur-aanka saaran inay dulmi yihiin. Waxaa idin leeyahay marka dadka qur-aanka la saarayo maxay u tegayaan meesha qur-aan saarka in micnaha qur-aan la saaro? Yaa saarayo? Macallin. Qofka marka adiga qur-aanku saarayo ha ahaado qof micnaha saafi ah, ha ahaado qof aan gaajaysnayn, qof micnaha macallin maasha Allah ah, qof meeshuu joogo ku faraxsan. Laakiin qof macallin ah oo gaajaysan la yiri ganax baa kugu dhacay iyo salaad waa it's good xagga markii loo eego dhaqan ahaan wax wanaagsan waayo in dadka la tarbiya, laakiin yaa la tarbiyeynayaa? Salaad dadka yaa kule? Ilaah baa kule. Yaa kula xisaabta? Ilaah baa kugula xisaabtamayo. So qof dhan oo macallin oo diinta faham ka haysto daa wax kasta qabsan karto. Waxaa laga xitaa ninkan wuxuu ka sheekeynaya kuwa maalin mooto micnaha dhacday baa oo macallin ahaa. So markuu soo accident uu galay, markuu imaa isagoo dhiigayo ba waxa rabaa ganaxan tahay, markuu baxayo waxaa lacag baa lagaa jaranaya. Imagine. So anigu xaqada dhabta ma garan karay, ma rabi wadaadkaas inaan dulmiyo, dhaalin Ilaahay kama dulmiga, laakiin dhalinyartan tacaddi bay sheeganaya. Haddii marka muuqaalkan wadaadkaas sheekha Soomaalida daawanayo, waxaan leeyahay sheekhow, haddii waxaan wax jiraan wax ka bedel, haddii aysan jirinna Ilaah ku barakeeye, goobtaada gacsana Ilaah ku barakeeye. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa, anigoo meelo badan xeerinayo ama waxyaalo badan xeerinayo. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulman, saaxiib yaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo aamana Allah.